Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad dhammaantiin markale, waana Zikriya. Isku noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaan aragnay shalay in dad badan ee coinkood FTM ay ka waayeen exchangegood ee Binance. Maxaa dhacay marka? Maxaa lagu saaray? Waa maxay marka mustaqbalka coinka ee Fantom? Soo jeedin, dad badan ayaa kusoo qoraya ee bartood ee Twitter in coinkood ee Fantom oo ka baxay exchangeganity ee Binance. Sidoo kale waxay dhahiin same, macnaha anagana waa kula mid nahay. Marka maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa coinka meeshaasiti loogu saaray? Binance ayaa kasoo qortay article oo kala hadleyso coinkanity Fantom in swap lagu sameyn doono ama lagu bedeli doono coinkanity la yirahdo Sonic oo tickerkiisa uu yahay S ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale way shaacisay in ay aqbalayso ama support gareynayso rebrandinganity, sababta marmarka qaarkood waxay leeyihiin anaga ma support gareynayn rebrandingaasiti. Marka wuxuu noqonaa in meesha laga saaro coinkaasiti. Tusaale ahaan waxay dhaheen waa anaga waa support gareynaynaa, taaseetana waxay ahayd wax fiican ayay ahayd. Sidoo kalena halkan waxay ku sheegayaan in taariikhda 2025-ta bisha koowaad 13-da 9 saac markay tahay in coinka oo FTM la yirahdo ama Fantom oo delisting lagu sameyn doono oo laga saari doono exchangegeed pairarkaniti kala duwan, sida coinka Fantom iyo Bitcoin, Fantom iyo BNB, Fantom Ethereum, Fantom Euro, Fantom FDUSD, Fantom TRY, Fantom USDC, Fantom USDT. So waxaa laga wadaa marka coinka delisting ayaa lagu sameynaa oo meesha dhan waa laga saaraa. Waxaa dhici karta in coinankaaga aad arki weysay, waxawaaye way ka saareen, marka coinka cusub ayay kusoo daraayaan. So sidoo kalena waxay sheegeen taariikh kale oo ah in 2025-ta bisha koowaad 16-deed, 2 maalmood kadib, in dib ay u furi doonaan tradeka coinka la yirahdo S oo coinka Bitcoin zawjadkaneed kala duwan sida BNB, Ethereum, Euro, FDUSD, FD USDC in lagu trade gareyn karo. So 16-da bisha ayay furi doonaan oo dib loo furaa oo coinankaagan aad u arki doontaa. Sidoo kale deposit iyo withdraw hadda waa la joojiyey, wax ma soo dirsan kartid, sidoo kale wax ma diri kartid. Suspend ayay ku sameeyeen networkiga oo dhan. Marka depositka iyo withdrawgan wuxuu furmi doonaa insha Allah 16-da ee bishaniti ayuu furmi doonaa. Waxay sidoo kale ay ku sheegeen in ay separate announcement ay sameynayaan ama shaacin oo gooni ah, qof walba micnaha in email loo soo dirayo la dhahayo withdrawga iyo depositka waa furnay iyo tradeka hadda xoolahaaga waa arki kartaa, iyo sidoo kalena daartid waa trade gareyn kartaa. Sidoo kalena waxa waaye markay dadka u sheegaan tickerkiisa wuxuu noqon doonaa S ayuu noqon doonaa. So withdraw iyo deposit waxawaaye hadhow dib ay u furayaan. So micnaha support gareynaya coinkanet Fantom waxaa la yirahdaa marka coinka S ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaa arkanaa hataa hoos aan u degno, waxay shaacinayaan in rebrandinganet la sameynayo uu noqon doono ratio 1 to 1. Waxaa laga wadaa marka hal coinka Fantom aad haysatay wuxuu isku bedeli doonaa hal coinka S la yiraahdo. So S waxay kasoo gaabiyeen Sonic ayaa la yiraahdaa, waa shirkadda magaca ay la baxday hadda. Sidaasati marka coinka rebranding ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale futureka waxyaabaha ay ka bedelayeen ayaa meeshanita ay ku sheegayaan. Marka adiga haddii investment aa ku sameysa coinka Fantom, marka ma lagaa rabo in waxaad ka cabsatid, waxaaga lagu soo celin doonaa, xoolahaaga waa leedahay, cid ka qaadatay male, keliya waxaa rebranding ayaa lagu sameynayaa. Sidoo kale Sonic article ayay kasoo qoreen, inta waxaa mainnetkood in ay wareegsadeen ay sheegayaan, iyo sidoo kale in TPS kood uu yahay 10,000 halkii second. Meeshanit ayay ku shaacinayaan announcementigood oo cusub in uu yahay 1 to 1, coinka qof walba uu helayo S halihii oo coinka Sonic Fantom uu haystay. Sidoo kale networkigood waa kana meeshanit ay ka arki karnaa. Haddaa rabtid walletkaaga ayaa ku darsan kartaa Web3 markaa isticmaalaysid. So coinka rebranding ayaa lagu sameeyey, waxa ila taha ma jirto. Binance support gareyn doontaa. Sidoo kale 16-da markii la gaaro xoolahaaga waa arki kartaa oo exchangegaaga ayay kugu jiraan. Sidoo kale airdrop ayay qiimin doonaan dadkii oo testnetiga oo ka qayb qaatay, airdrop ayaa la siin doonaa. Hadda tickerkood cusub waxa waaye sidaanit ayuu egyahay iyo logogood midkaanit waaye, Sonic ayaa la yiraahdaa. Waxay kusoo qoreen previous FTM, macnaha waxaa laga wadaa hore wuxuu ahaa jiray Fantom, laakiin hadda waxaa loo soo gaabay tickerkiisa S. So haddaa aad ku qortid Coin Market Cap ama CoinGecko S haddaa ku qortid, waxaa kusoo baxay Sonic, previous Fantom ayaa la yirahdaa. Pricekiisana wuxuu marayaa 70 centi ayuu marayaa. Sidoo kale maanta wuxuu sameeyey 24 saac lasoo dhaafay 10% ayuu dhaqaaqay. Soo jeedna waxaa waaye waa soo daadiyay, si fiican loo soo daadiyey maalmihii la dhaafay. Kadibna waxaa waaye hadda Meel oo waxaa mareeyaa oo kasoo laabanayo, networkooda ayay bedeleen. By the way, teamka ka dambeeya Sonic waxaa waaye nin Andrea la yirahdo ayaa ka dambeeya. Waxaa nin oo loogu dambeeya dhankaniti iyo DeFi-ga. Marka coinkaniti mustaqbal uu leeyahay. Ilaa haddana waxaa waaye market capkiisi 2 bilyan ayuu marooyaa. So upgrade-kaniti haddii ka dhamaado, coinka xooga uu kusoo kabsan doonaa. Sidoo kalena Binance waa lasoo gelin doonaa. Hadaa investor tahay, waxaaga hayso, ukumahaaga waa lagu soo celin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.